Maamulka dowladda hoose ee Kismaayo ayaa bilaabay burburinta goobo ay sheegeen inay sharci darro yihiin. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo laga bilaabay burburinta guryaha sharci darrada ah ee ku horyaala hareeraha wadooyinka dhex mara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlahan burburinta ee guryaha sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadooyinka magaalada Kismaayo waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Timajilic, oo sheegay in burburinta dhismayaasha lagu burburinayo ay sababtay in wadooyinka qaar ay xirnaadaan marka ay gaadiidleyda doonayaan in ay isticmaalaan wadooyinka ku yaala magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Timajilic, oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
In la banneeyo amar guud weeye si magaalada bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda u soo noqoto. 25 sana qof waliba meeshuu doono dhisanaya oo aan cidina xagga u leexo iyo xagga u durug iyo cabirkaan raac midna lalahayn, nin waliba meeshii arko oo uu qol ka dhismi karo ka dhisanayo. Marka dee hadda waddanku dowlad iyo maamul buu leeyahay, nidaamkii loogu talagalay iyo qorshihii magaalo oo markii hore loogu talagalay baa la waafajinayaa. Cid kasta oo dariiq dhisatay ama dhul dowladeed oo dowlad qorshe ugu talagashay dhisatay waxay ku talagelayaan in sidan oo kale loo duminayo. Annagu dadka iyaga uma daraanayno, laakiin waxaa la samaynayaa waa wixii iyaga anfici lahaa oo sharaftooda iyo magaaladooda iyo quruxda magaaladooda anfici lahaa.
Waayahay, marka dadkan iyagu maxaa ugu talagasheen maadaama muddo badan halkan ay degnaayeen, dhismooyin ay lacag ku bixiyeen, maxaad u qorshaysay marka iyagu?
Waxaa weeye dadku muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Meesha ay deganaayeen dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wax ku leh, qof kastaa wax ku leh. Haddaan iyaga lala xisaabtama nasiib bay leeyihin. 25 sanay ku dhaqmayeen, wixii Alla ka siiyey waa ka siiyey, waxay ugu baaqan kara dhaqaale iyo wax ku baaqdeen. Haddii lala xisaabtamo maanta iyaga xisaab lagu yeelanaya. Marka waxa waaye in la banneeyo. Annagu hadda magdhow ma bixinayn saacadda. Marka waxa weeye dadka kale oo la midkaana war banneeya intaan laydiin iman waxaaga fufuqso. Hadda kuwan khasaare badan baa gaaray, waayo waa ka dhaga adeegeen inay ka fufuqsadaan waxooda. Muddo badan baan u dignay, waqti badan baan siinay, waa ka dhaga adeegeen. Marka waxaan rabnaa ciddii meel hadda loo soo socdo, meel kastana waa la ogyahay, intaan lagu iman adigu iska diyaar garo, waxaaga fuqso. Waxa weeye nasiibkaabaa qabtaa, muddo badanna meesha waa ku soo dhaqantay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cid kasta oo meel sharci darraa deganna waa loo tegaya haddii Alla.
Si kastaba ahaatee, ma aan markii ugu horreysay oo howla ceynkani oo kale ah oo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada laga bilaabo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.